Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Imaaradihii Zaylac ee islaamiga ahaa. Waxaa mandiqada Bariga Afrika ka dhisnaa quruuntii dhexe dowlado islaami ah, kuwaasoo diinta islaamka ku faafiyey gebi ahaan Bariga Afrika, dagaalo xoogganna la galay Xabashida. Dowladahaasi waxaa ka mid ahaa saldanadii Shawa. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku dul istaagaynaa saldanadan iyo macluumaad la xiriira ee kusoo dhowaada muuqaalkeen oo dhammaystiran. Saldanadan waxaa aasaasay qoys Carbeed oo u soo jirooday halkaas, waxaana qoyskan la odhan jiray Reer Maqsuum, waxayna boqortooyadan aasaasantay sanadkii 283dii Hijiriyada, waxayna jirtay ilaa sanadkii 684tii Hijiriyada. Boqortooyadan ayaa ku tiilay galbeedka webiga Hawaash, taasoo ka dhigayso inaysan ka mid ahayn dhulka Soomaalida, maadaama dhulka Soomaalida uu yahay wixii bariga ka xiga webiga Hawaash, waana meesha ay hadda ku taallo Addis Ababa. Waxayna dhisneyd boqortooyadan muddo 400 oo sano ah, dadkeedana ay ku naaloonayeen nabad iyo baraare. Boqortooyadan ayaa meel sare ka gaartay xagga dhaqaalaha, taasoo keentay inay dad badan u soo hijroodaan. Xagga maamulka waxay shabahdaa imaaradihii islaamiga ah ee ka jiray caalamka, waxayna lahayd boqortooyadan wasiir iyo guddoomiye garsoore. Boqortooyadan ayaa xiriir wanaagsan la lahayd maamuladii islaamiga ahaa ee ka dhisnaa dhulka Soomaalida, gaar ahaan hogaamiyihii saldanadii Owfaad ee Cumar Walsac, kaasoo ay xidideen kadib markii suldaankii Shawa Dalmara uu guursaday gabadhii uu dhalay Cumar Walsac. Laakiin boqortooyadan islaamiga ahayd ma aysan sii jirin, maxaa yeelay waxaa ka dhex bilowday isqabsi siyaasadeed 50kii sano ee u dambeeyey cimrigeeda, taasoo dhalisay in amiirkii saldanadii Owfaad ee Cumar Walsac uu damcay in saldanada ku dhex taalo Xabashida inuu ku soo biiriyo saldanadii Owfaad. Cumar Walsac ayaa fursad uu ku weeraro helay saldanadii islaamiga ahayd kadib markii amiirkii Shawa ee Dalmara la afgembiyey oo la dilay, kursigiina xoog looga qaatay qoyskii maamuli jiray boqortooyadaasi Shawa. Cumar Walsac oo ka faa'iidaysanayo arrimahaasi ayaa markay taariikhdu ahayd 1285tii dagaal ku qaaday Shawa, xoogna ku qabsaday. Halkaas ayayna ku soo afjarantay boqortooyadii dhisneed 400 oo sano, waxayna noqotay qayb ka mid ah saldanadii Awfaad. Haddaba muuqaalkeena maanta halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Wasalaam.